Kala soco codka raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti wararka iyo macluumaadada ka dhaca dalalka Geeska Afrika, dunida iyo Jabuuti. Ku xidhnow LVD.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, halkan waa LVD, magacayga waa Nasradiin. Kusoo dhowaada warka idaacadda raadiyaha iyo telefishinka online-ka ee codka Jabuuti oo alaaba xiliyadan oo kale aad toos uga daawataan dhammaan baraha bulshada. Qodobada ugu doorka roon warkana waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo war qoraal ah ka soo saartay xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya. Madaxweynaha dalka Nigeria oo shaqada ka joojiyey wasiirkii arrimaha bini'aadantinimo iyo la dagaalanka saboolnimada ee dalkaasi kadib markii lagu helay musuqmaasuq. Qodobadan iyo warar kale oo Geeska Afrika iyo dunida ayaad ku maqli doontaan, marka horese dalka Jabuuti. Waa hagaag, waxaan ku bilowna wararka dalka Jabuuti ee dowladda Jabuuti oo qoraal ka soo saartay xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa sheegtay in ay ka walaacsan tahay xiisadda ka soo cusboonaatay labada dhinac. Warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa waxaa lagu sheegay in xiisadda labada dal lagu dhammeeyo dariiq wadahadal ah. Qoraalkan ayaa lagu qeexay in Jamhuuriyadda Jabuuti oo hadda ah hoggaanka urur goboleedka IGAD ay xaqiijinayso inay si qoto dheer leh u ilaalinayso madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dhammaan dowladaha xubinka ka ah urur goboleedka IGAD, sida ku cad heshiiska IGAD iyo xeerka dastuurka Midowga Afrika, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee Jabuuti maalintii shalay ay soo saartay. Geesta kale, qoraalkan ayaa waxa u muuqdaa mid ay Jabuuti daaha dabadiisa ka daawanayso hanjabaadaha hawada laysku marinaya ee ka dhashay heshiiska is-afgaradka ahaa ee Etoobiya iyo Soomaaliya, kaas oo Soomaaliya ay si weyn uga hor imatay. Weli waxaad daawanaysaan warka LVD, waxaa inoo soo socda warar kaloo ku saabsan Falastiin iyo Nigeria. Marka horese isla wararka Geeska Afrika, iyadoo ay la xidhiidho heshiiska is-afgaradka ee Etoobiya iyo Somaliland dhex maray bilowgii bishan, ayaa labada dhinac waxa ay kala saxeexdeen heshiis iskaashi oo ku saabsan dhanka ammaanka iyo militariga. Taliyaasha ciidamada Etoobiya iyo Somaliland oo kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan iskaashiga amniga labada dhinac iyo kuwa ciidanba. Kulanka ayaa waxa uu daba socdaa heshiis ay dhowaan kala saxeexdeen Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, iyo Muuse Biixi, madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Kulanka kadib, afhayeen u hadlay Etoobiya waxa uu sheegay in ciidamada Etoobiya ay isku diyaarinayaan sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskaasi oo Etoobiya u suurtagelinaya inay mar kale hesho bad, taas beddelkeedana 50-ka sane soo socda in heshiis ay kala saxeexdeen Somaliland iyo Etoobiya ay ku qeexeen. Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan warkii LVD. Madaxweynaha dalka Nigeria ayaa waxa uu shaqada ka joojiyey wasiirkii arrimaha bini'aadantinimo iyo la dagaalanka saboolnimada kadib markii uu isticmaalay wasiirkaasi bangiyada gaarka la leeyahay dhaqdhaqaaqyo maaliyadeed. Arrinta ayaa imaanaysa kadib markii lagu eedeeyey inuu lunsaday wasiirku lacaga loo isticmaalayay barnaamijka daryeelka bulshada ee dalkaasi. Wakaaladda kahortagga musuqmaasuqa Nigeria ayaa waxa ay qaaday tallaabooyin ay ku baadhayso dhaqdhaqaaqyada xisaabta maaliyadda ee dowladda si loo hubiyo musuq maasuqa lagu soo eedeeyey wasiirka iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda. Madaxweynaha Nigeria Bola Tinubu oo la doortay sanadkii hore Madaxweynaha dalka Nigeria Bola Tinubu oo la doortay sanadkii hore ayaa waxa uu ballan qaaday in uu la dagaalami doono waxa uu ugu yeedhay xatooyo ama lunsi hanti dadweyne, kaas oo uu ku tilmaamay inuu caqabad ku yahay horumarka dalkaasi. Ugu yaraan 4000 oo arday oo reer Falastiin ah ayaa ku dhintay, halka 8000 oo ardayna ay ku dhaawacmeen magaalada Qasatan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii dhammaaday kadib weeraradii Israel ay ku qaaday Gaza. Hay-adaha caalamiga ayaa waxay ku dhawaaqeen in sanadkii 2023-ku uu ahaa sanadkii xasuuqa ee caruurta reer Falastiin, waxayna sheegeen in tirada caruurta ku dhimatay weerarada Israel ay ka geysatay Gaza ay ahayd mid lagu cabiri karo dilka caruurta reer Falastiin. Weli waxaa socda xiisadda Falastiin iyo Israel u dhaxaysa, taas oo saameyn weyn ku yeelatay dhammaan gobolka oo dhan. Saaxiibayaal, warkii LVD waa naga intaa, tan iyo kulanti dambe, nabadey.